Rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, inaan ku sugannahay deegaanka Joore, degmada Badhaadhe, Kudaa, xeradii ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo si buuxdo ay u hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, ciidamadii ay soo daabuleen waxaa inay usoo daabuleen in dadka deegaanka ay codsadeen, halkaasina ay rabaan inay buuxiyaan deegaanadii ay ka baxeen ama xerooyinkii ay ka baxeen ATMIS. Halkan waa Kudhaawaay, waxaan joognaa xerada. Waxaad arki kartaan oo muuqaalada ka arki kartaan halkan inay tahay xeradii ay joogeen ciidamada ATMIS, haddana ay la wareegeen geesiyaashii Jubbaland ee Daraawiishta. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan marin habaabinta xogta muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan tagno, hadduu Ilaahay idmo, xerooyin kuwan la mid ah oo aan soo duubi doonno oo ay ATMIS ka baxeen, haddana ay joogaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, ciidamada Daraawiishta, wasiirada tegi doona hadduu Ilaahay idmo.